Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno ciidanka asluubta Somaliland oo loo diiwaangeliyey hab casri ah, kaasi oo laga diiwaangeliyey habka faraha iyo indhaha. Waxaa si rasmi ah looga daahfuray xarunta guud ee ciidanka asluubta Somaliland diiwaangelin si heer saraha loogu diiwaangelinayo, islamarkaana xog dhammaystiran laga qaadayo askari kasta oo ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, kaasi oo laga qaadayo faraha iyo indhaha. Waxaana diiwaangelintan fulinaya xafiiska kaadhka muwaadinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaya shirkadda caalamiga ee Sahal Technology, iyagoona si wada jir hore ugu soo diiwaangeliyey habkani ciidanka damdamiska Somaliland. Xaafadda lagu daahfurayay diiwaangelintani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyayaasha ciidamada asluubta badda, madaxa xafiiska kaarka muwaadinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Sahal Technology iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska kaarhka muwaadinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Yaasiin Cismaan Digriye, isagoona ku dheeraaday muhiimadda diiwaangelintani u leedahay ciidanka asluubta iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan aynu ku daahfuraynaa diiwaangelinta ciidanka asluubta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Diiwaangelintan ay maanta halkan ku samaynaynaa waa mid casriya oo la jaan qaadaysa ta dunida ugu dambaysa ee adduunyada. Qalabka halkan inoo yaallaa waa qalabkeenii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Askari kasta oo ciidankeena ka tirsan waxaan u samaynaynaa laba diiwaangelinood. Kii kaarhka dhalashadana halkanaan ugu samaynaynaa. Sidoo kale diiwaangelin uu ku sawiran yahay askari kasta darayskiisa iyo darajadiisa na halkanaa lagu samaynayaa, iyadoo hadhowna lasoo saari doono kaadhadh casriya oo ciidamada asluubta Somaliland loo samaynayo, oo askari kastaaba uu yeelan doono kaadh casriya electroniga oo ah kaadharka dunida ugu dambeeya. Haddaba qalabkan aynu adeegsanaynaa waxa uu inoo fudaydin doonaa waxyaabo badan oo xagga ciidanka dhexdeeda. Askari kastaaba inagoo og inuu fayl leeyahay, faylkiisii ayuunbaa laga dhigayaa hab manual, hab automatic ah oo online ah. Ee taliyaha ciidanka asluubtu isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuu waxa uu ogaanayaa dhammaan ciidamada dalka oo dhan. Cid kasta oo xog looga baahdana isagoo xafiiskiisa fadhiya ayuu ka ogaanaya. Systemkan ayn saaka bilownay isla halkan waxayn rabnay inayn presentation ku samayno ballaaran, laakiin inagoo aan waqti badan haysan, systemkan waxa uu u shaqaynayaa in askari kasta laga qaado xogtiisa faraha iyo indhaha. Sidoo kale waxaa laga buuxin doonaa macluumaadkiisa shakhsi ahaan iyo kiisa ciidan ahaan, sida hadduu darajadiisa, nooca dhiiggiisa iyo weliba aqoontiisa, levelka ay aqoontiisu taagan tahay. Intaa marka laga buuxiyo, waxa ay ku dhacaysaa xogtaasu oo ay isku mid noqonaysaa xogtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo uu ka soo akhrisanaya systemkan aynu maanta halkan ku samaynaynaa magacii qofka. Systemkan waxaynu ka faa'idi doonaa in askari kasta uu yeesho xog siman oo isku mid ah oo la mid ah xogta kaadhkiisa muwaadinka, hadday noqoto taariikh dhalasho iyo hadday noqoto magacba. Kaasina waxa uu noqon doonaa magaciisa guud ee uu ku adeegsan doono dhammaan howlaha uu kaadhkiisa u fudaydin doono. Intaa kabacdi, systemkan faraha iyo indhaha waxa aynu kusoo bilownay ciidamada asluubta iyo weliba barnaamijka shaqo qaran oo lagu diiwaan geliyey. Waxaanayn ciidamada debdebiska oo hore aynu ugu soo bilownay iyo ciidamada asluubta oo aynu iyagana maanta aynu rabno inaynu ku diiwaan gelino. Waxaanayn u soconnaa oo uu missionkeenu yahay sidii aynu u heli lahayn Somaliland dhammaan shaqaale iyo ciidanba inay yeeshaan record saxa oo siman oo la mid ah xogta kaadhkiisa aqoonsiga, oo aynu rabno inaynu uga gudubno dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Intaa kabacdi, systemkan aynu maanta bilaabaynaa, sidaad ogtihiin, asluubtu waxay ka mas-uul tahay cid kasta oo la xukumo oo ama jeelka ku jira oo dembi lagu helo ayay maamulaan. Waxaynu rabnaa mustaqbalka inaynu uga sii gudubno qofka dembiilaha ah ee jeelka ku jira ee mar la xukumaa in farihiisa iyo indhihiisa la qaado, si qofkaasi haddii uu mustaqbalka dembi kale dalka uga galo, hadduu doono gobolkuu doonaha joogo, systemkan wuxuu soo saarayaa qof kastaba rikoodhkiisa mustaqbalkiisa oo dhan. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa jira dad caadaystay inay dembiyada galaan, hadhowna ku soo baxa cafiska uu madaxweynuhu fidiyo sanad kasta oo ama Sanad kasta oo bisha Rabadaan ay ka mid tahay oo dad badan ayaa waxa ay ku shaqeeyaan marka cafisku soo dhow yahay ay dembiye yaryar oo fudud galaan si loo soo raaciyo haddana cafiska madaxweynaha. Waxay noqon doontaa in rikoodhkan marka la sameeyo qofka dembiye badan gala ciidanku ay si fudud ula socon doonaan rikoodhkiisa iyo dembiyada uu galay. Hawshan aynu maanta halkan ku daafuraynaa waa systemkaa ballaadhan ee aynu rabno inayn mustaqbalka ku gaadhno dhammaan laamaha kala duwan ee ciidamada dalka oo dhan, asluub ahaana wax badan ka caawin doona. Waayo, sidaad ogtihiin, qofka marka uu dembi galo, sometimes marka labaad ee dembi lagu soo qabto, qofkii waxa uu bedelayaa magacii. Haddaba systemkan wuxuu caawinayaa haddii uu qofku xataa sheegi waayo magaciisa in faraha iyo indhaha loo saaro oo uu si fudud iyadoon laysdhibin magaciisii iyo xogtiisii loo helayo, iyadoo aan waxba la weydiin unba faraha la saaraya ama indhaha loo saaraya. Waxaanaynugu talagalnay dhammaan waxa saldhigyada ku jira, hadday noqoto ajaanib iyo hadday noqoto muwaadiniinba, in rikoodhkaa la sameeyo oo uu dalku uu gudbo habka casriga ee online-ka. Sida aad halkan ka aragtaan, dhakhtarku waxa uu sameynayaa, waxa uu shaybaadh ku sameynayaa askari kasta nooca dhiiggiisa. Marka uu askariga nooca dhiiggiisa ka qaado, askariga waxaa la saarayaa miisaankiisa iyo weliba dherarkiisa oo lagu darayo foomka.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdirashiid oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Technology. Waxaanu sheegay inka shirkad ahaan ay qarankan Somaliland ugu shaqeynayaan hab free ah oo lacag la-aana.
Waxaan ka socdaa shirkadda Sahal Tech ee farsamadeeda hirgelinteeda leh nidaamkan casriga ah ee biometriga ah aynu doonayno inaynu ku diiwaan gelino ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Waxaan sharaxaad kooban oo aan ka bixin doonaa systemku siduu yahay. Waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad, sharaxaadda systemkan waa biometric. Biometric markaan leeyahay waxa weeyaan waa system ku shaqeynaya faraha, indhaha iyo wejigaba isku match garaynaya. Waa teknolojiyadii National ID-ga ee aynu hirgelinay oo aynu uga faa'iidaysanayno inaynu ku diiwaan gelino ciidamada asluubta. Systemkani waa system la mid ah systemadii aan kusoo diiwaan gelinay, aanu ka hirgelinay hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhammaan lagu diiwaan geliyey shaqaale weynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maamuleysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Systemkan waa system la mid ah systemkii aynu ku diiwaan gelinay barnaamijka carbiska shaqo qaran. Systemkan waa system la mid ah systemkii aynu ku diiwaan gelinay ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Systemkan waa system si toosa ugu xidhan kaarhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaaradda arrimaha guduhu bartan ay inagala joogto, oo qofkii aan kaarhka qaadan ka mida ciidamada asluubta ay wasaaradda arrimaha guduhu ay diiwaan gelin doonto. Runtii ka shirkad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno horumarka dhanka teknolojiyadda. Systemkani qaybtani waa qaybtii front endka. Marka leeyahay front endka, waxa weeyaan qaybtii laga diiwaan gelinayey ciidamada asluubta. Waxaa jiri doonta qayb kale oo ah web based. Web based waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa system kale oo human resource management system ah, kaasoo loogu talagalay in lagu maamuli doono performance-ka ciidamada asluubta, recruitmentka marka la shaqaaleysiinayo, procedureki lagu maamulayey iyo macluumaad fara badan oo madaxa National ID-gu halkan uu ka sheegay. Ka shirkad ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno horumarka dhanka teknolojiyadda ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland ka socda. Waxyaabaha aanu hirgelinay waxaa ka mid ah kaarka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland oo annagoo dhalinyar ah oo muwaadiniin reer Somaliland ah oo aan cid ajaanibi aanay gacanna siinaynin inaynu teknolojiyadda casriga ah aad arkaysaan aanu hirgelin. Waxaa ka mid ah sistemadan hirgelinay core bank systemka, banka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland system ku shaqeynayo ee lagu maamulayo, tiimka hirgeliyo aanu nahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah systemka lagu maamulo cashuuraha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto customiska, hadday noqoto cashuuraha beriga. Waxaanu ka midnahay tiimka hirgeliyey, shirkadda hirgelisay systemka lagu maamulo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka midnahay systemka tiimka hirgeliyey barnaamijka carbiska shaqo qaran. Runtii waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu ka qayb qaadano horumarka dhanka teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo aan eegayna financial Wax lacagaa doonayna inaanu ka faa'iidno barnaamijka maanta aad arkaysaan, ka shirkad ahaan, farsamo ahaan, waxaan ku hirgelinay si volunteer ah. Wax financial ah aanu ugu talagalay inaanu ka qaadanaa habeerta ma jirto. Waxaanu eegaynaa inaanu u faa'iidino aqoonta iyo xirfadda aanu leenahay waddankayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka badda Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Waxaanay si wada jira uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta xafiiska kaadhka muwaadinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee kaashanayay shirkadda Sahal Technology. Waxaana mas-uuliyiintan hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mooday wax iska yar, laakiin waa hawl baaxad weyn. Markaan arkay kombyuutarada meesha yaalla iyo sawirada iyo alaabta, dee aad baan usoo dhaweynaya. Dhallinyaradan waxaan leeyahay horumar baa la gaaray xagga elektroniga. Hawshan aad noo wadaana waa hawl fiican. Annaguna markaanu aragno asluubta saad ugu samaysaan waanu iman doonaa insha Allahu. Waa idinku mahadnaqayaa dalkiina aad u shaqaynaysaan iyo dadkiina iyo ciidamadiina. Ilahi waxaan ka barya inaad noqotaan kuwa u soo jeeda. Dal walba waxa u shaqeeya dhallinyaradiisa, cid kale maaha, idin kale idinka baahan yahay. Waxaan le hore u wada gaarsiiya meel alla meel shaqa taallo, si xaqaaqa loo gaadho, si ciidanku mataqaana hawshiisa ugu fudaato. Intaasaan anu idin oranayaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa in ciidanka asluubtu helo dukumenti saxa oo nin waliba wuxuu yahay ku qoran yahay, darajo ahaan, cilmi ahaan iyo qof ahaanba. Waxaan hubaa inaynu inagu u nahay qoladii ugu horreysay loo sameeyo ciidamada rigliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tirakoob un maaha, waxay tahay in la ogaado qof kasta wixii lagaga talageli lahaa, dhiiggiisana ha noqotee. Waxaan ku talinayaa qof kasta oo dukumentigaas hor yaallo waxaan ahayn inuu sheegin. Darajo way wada muuqataa, waxaanu ahayn qofku inuu sheegin. Waxaa kaloonu sheegayaa waxbarashada waxa tahay sheego. Document baa lagaa rabaa berita. Haddaad waxaa khalado, wax khaldan baa imanaya. Ha khaldin, waxa tahay sheego si aynaan u khaldamin. Waxaan ku rajo weynahay waa wax aayan noqon doona, taariikh geli doona, la arki doona, nin walba maaragtay la raadin doono goormuu ahaa iyo waktiguu ahaa iyo siduu ahaa iyo midnaba. Maanta waa wax international, waddanka oo dhan galaya weeyaan, sirta waddanka qaranka ku beeraysa. Markaa nin walbaba sirtaa ilaali. Bahasha dukumentigaa lagu dhiibay ee lagu siiyo kaarka, marka lagu siiyo ilaalintiisa adaa lagaa rabaa. Hadduu dhumo waa la rabaa. Waa qori dhumay buu lamid yahay, qori ciidan qofka ciidan leeyahay oo dhumay. Nin walba waxaan ku talagalaynaa inuu xilka intaa leeg iska saaro. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda. Saacadda wasiir, ku soo dhowow.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta goobjoog ka wada nahay oo ka soo qayb gallo daahfurkan ama barnaamijkan diiwaangelinta kaadhka dhalashada ciidanka asluubta iyo nooca dhiigga iyo kii ciidannimoba. Waa arrin runtii farxad weyn leh, waa astaan qaran weeye. Kaadhka dhalashadu caalamku qofku haddaanu lahayn astaanta dhalashada waxaa la yidhaahdaa dal ma leh ama dalka iyo qofku isma waafaqsana. Waa astaantii isku xidhaysay kaadhka dhalashadu muwaadinka iyo dalka isku xidhaysay. Aad iyo aad baa runtii waana siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii aynu wax badanoo horena ku soo faa'iidnay, iminkana maanta maraysa inay ciidamadii bilaabaan oo iyagana ay ciidankii ugu horreeyey bilaabay, gobollada la soo diiwaangeliyey, doorashooyinkii lagu galay, shaqo qarantii lagu galay, liisankii lagu qaatay, baasaboorkii lagu qaatay. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ku tahay inaynu maantana ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee asluubta aynu halkan uga daahfurayno. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto sidaa uu madaxdii horeba sheegtay, sideeda ha loogu dhaqmo. Waa qalab runtii technology ah. Waxaa laga yaabaa nimankan hawsha wadaa waa ku tababaran yihiin, laakiin inay ciidankuna u sahlaan inay muddada aanay si aanay muddada ugu dheeraan Inay ugu sahlaan oo ay sideeda ugu socoto. Kolleyba gobolladana waa la tegi doonayo qaybaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsantihiin. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, ciidanka asluubtu waa ciidanka gacanta ku haya muwaadinka soo dembaaba ee dunuubta soo gala, ee bilaysku soo qabto, ee garsoorka iyo xeeraaninta soo mara. Waa halka ay ku dambayso. Waxaa laga yaabaa bulshadeennu inay qaybi u dareerto jaamacadaha, qaybina waxbarashada hoose, qaybi ganacsiga u dareerto, qaybi amniga u dareerto. Waxaa jiraysa in dunuubta si iyagu u shaqo tegaya, dunuubta u shaqo tegaya. Ciidanka asluubtu waa halka lagu soo bedelayo hoyga toosinta ee qofka dunuubtaa soo galay, ee bulshadiisii ku soo dhex dambaabay, ee garsoorkii soo qaatay, ee xukun ku soo dhacay, ama rumaanba ha noqotee. Waa halka qofkaasi isagoo beddelan uu ku noqonayo bulshadiisii, dib ugu noqonayo. Sidaas daraaddeed bulshada waxaan ku baraarujin lahaa ka wasiir ahaan, annagoo aad runtii ugu faraxsan, horena uga mahad celinnay cafiskii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u fidiyey maxaabiistii 484-ka ahayd oo dhammaantood maanta debadda wada jooga. Waxaan ku baraarujin lahaa dadkaas la cafiyey ee madaxweynuhu cafiyey ee xukunnadu markii horena ku soo dhaceen, dhallinyaray u badan yihiin, dhallinyaro ayay u badan yihiin, mustaqbalkii waddankay u badan yihiin. Inaanay arrinteennu noqon hebel waa la xidhay iyo waa la cafiyey, haddana waa la xidhay, haddana waa la cafiyey. In arrintaasi ciidamada hawshaa gacanta ku haya in lagala qayb qaato oo dhaqan celintu ay noqoto gurigana ka socoto, sidaa qofkii oo bedelan uu xaafaddiisa ugu soo noqday, inaanu qofkii haddana mahlako kale iyo dhaqan xumo kale iyo amni xumo dambe inaanu dib ugu noqon. Taana runtii waxaan jeclaa inaan kelmaddan maanta halkan uga faa'iidaysto. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waxaan jecelahay inuu barnaamijkii maanta laga bilaabo halkan diiwaangelintii ciidanka asluubtu inoo furan yahay, insha Allahu tacaala, oo sidaa inoo ku bilaabmi doono. Farsamo yaqaanintana mar labaadna aad baan idinku mahad celinayaa.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamij gaar oo aynu ku eegaynay ciidanka asluubta Somaliland oo loo diiwaangelinayay hab casri ah, kaasi oo ay fulinayeen mas-uuliyiinta xafiiska kaarka muwaadinka oo kaashanayay shirkadda Sahal Technology. Barnaamijkana waxaa idla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdilaaxa. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.